Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax. Kulankan oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markuu kulankaas soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka, Xildhibaan Mustafa Khayre, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, Daawud Axmed Faarax. Waxa aanay sheegeen wixii dhex maray.
Halkan waxaa maanta marti noogu ahaa oo waajibaadkii sharci ee waxaa weye dastuuriga ahaa inuu guto u yimi guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo oday dalka si weyn looga garanaya. Waxaanu weydiinay oo aanu iska wareysanaynay xafiiska iyo shaqadiisa, waxyaabuhu qaranka u hayo, mas-uuliyaddoodii, waajibaadkooda waxaa weeye say u gutaan, imtixaanaadka qaranka oo hay-adaha hadduu Alla ka dhigo aan waxa weeye hay-adaha adeega ay bixiyaanba yahay imtixaan uu yahay ayaanu ka wareysanay, halka imtixaanaadkii guuda dalku marayaan, xilliga la qaaday, waxaasoo dhan baan isweydiinay. Waanu uga mahadnaqaynaa waktigii hadday maanta oo ballanku ahaa tahay saacaddii guddigu u qorshaysay intiiba uu ku yimi, warbixinna guddiga uu siiyey, wixii su-aal ay qabeenna xildhibaanadu way weydiiyeen si fiican oo insha Allahu ayuu u jawaabo. Dadkuna aan ugu bandhigi doono interviewga hadduu Alla ka dhigo, dhammaantiin laydinla soo wadaagi doono. Waxaan idin ballan qaadaynaa in mar laydin wada diro hadduu Alla ka dhigo warbixintana. Waana idin mahadnaqaynaa, isagana waa mahadnaqaynaa tiimkiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo xafiiskii maamulkii xisaabaadka la socday iyo tiiman badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadlaya, mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo Mustafe iyo tiimkiisa. Runtii waxa weeye maalin imika wiig laga joogo ayuu noo soo qoray xafiisku warqad. Warqadii baananu ku nimid runtii oo iyagaa nagu soo casuumay. Aniga waa markii koowaad in guddiyada baarlamaanka hor imaado, balaayana kalama kulmina, khayr baan kala kulmay. Waxay si fiican noo wareysteen waxaanaanu wadwadno eenu ka shaqaynay, eenu qaranka muddada dheer u haynay. Annagu aan wato waan soo dee waa markii u horreysay ayadoo fula ula badane waxaan soo kaxaystay guddoomiye ku-xigeenkii, qoladii maamulka, adigu ciddii un xafiiska imtixaanaadka ku dhadhaweyd oo dhan waanu soo wada raacnay. Injineer Sacad Cabdi Xasan oo IT da in madaxa ah, waxaan saa kombiyuutaradeedii waanu xambaarsanayn haddii wixii nala weydiiyaba si aan uga jawaabno. Runtiina su-aalo caqligala oo loojiga oo dad khubarihii ka soo shaqeeyana oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyey. Si fiicanna waa naloo soo dhaweeyey runtii, annaguna waanu ka jawaabnay. Saxaafaddana waxaan leeyahay, idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin maadaama ad albaabka nagu sugayseen. Horta niyo in ciidamada la idin qoro niman madaalayaalaa tihiin. Waxaan leeyahay meel walba anigu xilligan bay saxaafadda idin sugaysaaba isma lahayn, waan yaabay markaa halkan idinku arkay. Markaa doorta idinkan aad baan idinku mahadnaqaynaa oo dadka wixii jira waxaana weeye runtii waa kaa Mustafa guddoomiyahan is garab taagannahay, xertaydiina waa kuwa aan iswada garab taagannahay. Wax alla wax dhibaataa iyo wax dhiba oo meeshaa ka jiraana ma jiro. Wax alle waxayna weydiiyeyna si fiican baanu iskugu afgaranay, waana ka wada jawaabnay. Shaqadayadii baana la weydiiyey. Idinkuna siduu guddoomiyuhu idinka ballan qaaday iyo saxaafadda iyada iyo toodaba way soo bandhigi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Goormuu imtixaanku bilaabmayaa imtixaanka?
Waan soo mudayn doonaa, waa sidaan golyowgaba uga jawaabnay muddadaasi, annagaa dib ka soo sheegaynaa.
Fiise Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa. Guddida heer qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa maanta kulan la qaatay ardayda ka qaybgalaysa xuska 18-ka Mey.
Waxaan ila jooga guddiga qabanqaabada ee heer qaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoonka kale ee ku jira guddidaasi ee wasiirada ah. Dhammaantood halkan waxay idinkala soo qayb galeen inay idi eegaan, farxaddiinana idinla wadaagaan sida qiimaha badan ugu diyaargarowdeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad halkaa ka muujiseen dareenkiinna dhabta ah.
Waxaa la doonayaa in sare loo qaado taariikhda qarankani leeyahay. Waxaa laga doonayaa arday walba halkan joogaba inuu barto sooyaalka taariikheed iyo horumarneed ee bulshadiisa. Ardayda halkan joogtana dhammaantood waxaa sharaf weyn oo annagana farxad gaara noo ah inay ka soo baxeen waajibaad.
Dhammaan gobolladoo dhan way ka socotaa. Gobolladoo dhan waan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinka ee waxbarashada siday isugu diyaarinayaan 18-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan dugsiyada halkan jooga ee ardaydan soo diyaarisay, sida quruxda badan looga soo qayb galay. Aad iyo aad bay tijaabadoodii ugu horraysay ay aad iyo aad u fiican tahay. Sida haddeerta wasiirka gaashaandhiggu u sheegay, waxaynu u baahannahay in nabadgelyada aad loo ilaaliyo. Ardadan iyo wasaaradda waxbarashada inta kale maqani giddigood xaafaday ka tirsan yihiin. Waa babulationka ugu badan ee qaranka uu leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno ilaa iyo xaafadda gaadhsiinno oo ardadani xaafaddooda ka war hayso, cidda soo gashay ee soo galeetigaa ka war hayso, cidda aan la garanaynin ka war hayso, cidda ku cusub ka war hayso, cidda laga shakiyo ka war hayso. Waayo mustaqbalka iyo nabadgelyada dadka lihi waa ardaydan dhallinyarada ah. Haddaa idinku ilaashin kari weydaan, cidaydiin ilaalin mayso. In arrintaasna lagu dadaalo. Quruxdan muuqata ee dhallinyarada ardada ee halkan maanta ka soo qayb galaysa ka muuqata, daayartaa iska leh, dhallinyaranimadaa iska leh. Hadda haddii tiradaa iminka halkan ku joogtaan tiro waaweyn oo da'daydiyaa la isugu keeno yidhaahdo dabaaldegga mara, quruxdanoo kale yeelan kari mayno. Marka waxaan u baahannahay 18 Mayna u diyaargarooba, maalintaa idinkoo aad u ifaaya soo baxa. Marka waxaynu u baahannahay nabadgelyadeennana aynu ka wada shaqayno. Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka furay shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee Koonfur Galbeed. Siduu warkaasina magaalada Baydhabo inooga soo diray Muxuyadiin Xusni.
Waa shir sanadkiiba mar la qabto oo ay ka qaybgalayaan guddoomiyaasha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaasha 18-ka degmo. Waa shir qabanqaabadiisa oo soo dhoweynta madaxda shirka imaanaysa, dejintooda iyo ajandaha waxaa looga hadlayo ay leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah waxaa furitaankiisa maanta ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Horumarinta amniga, kala qaadashada warbixinada sanadkii hore, fulinta mashaariicda kala duwan, baahinta maamul wanaagga iyo arrimo kale ayay ku falanqeyn doonaan inta shirka uu socdo. Guddoomiyaasha gobollada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah kuwa furitaanka shirka maanta hadallada ka jeediyey.
Aan maanta isku nimaano, khaasatan gobolkan Baay, gaar ahaan degmadan Baydhabo. Martida noo timaada waxaan leenahay soo dhowaada.
Unamay ku koynay Bakool hordhaangna waa inta way ka shiraay madi sanadka lideeda waa shiri jari walaay warbixino walaay intoo riyada nin jaran keliya may yani hal ha koobeel eri war badan ani buu un iswarsado doonaan guddoomiyaasha degmooyinka.
Gobolka Shabeellaha Hoose, sidaad ku ogeyd, halgankii la dagaalanka khawaariijta halkiisuu ka socdaa. Waxaa laga gaaray guulo waaweyn runtii. Intaad adiga hadda madaxweynaha ahayd, gobolka waxaa la gaarsiiyey dadkiisa adeegyadii bulshada oo dhammaystiran. Horeyna waan u sheegnay, waxaad ka helaysaa Shabeellaha Hoose arday yaryar oo shalay aan awoodin inay iskuul aadaan, waalidkood aan waxba ka bixin karin, waxbarasho bilaash ah inay haystaan. Sidaas la mid ah caafimaad bilaash ah inay haystaan oo la tegi karo, lasoo arki karo, lasoo fiirin karo. Hooyooyinkii meelaha dhaadheer usoo safri jiray, dhibaatooyinka mari jiray, adeegyadii Sidii adigaba aad horey u ballanqaaday fadhigooda loogu geeyey. Fariinteena, mudan madaxweyne, inaad gaarsiisid dowladda federaalka ah wixii gobollada kale ay u qabanayso, inay gobolkii halganka ka soo bilowday iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inay ku bilowdo.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa sheegay in shirkan loo soo dedejiyey howlgallada socda darteed.
Waqti xasaasi ee waha ka eedi marka fursadun codsigii ka in la hadideji oo la qobada yaa shirkun la ka qobadi may hakii dhawaayay microfoonka ini ada hadee may ku hor fadhiya guddoomiyaalkii gobolladii sideedii gobol oo Koonfur Galbeed ka koobanayti, 68kii degmo oo ka koobanayti Koonfur Galbeed iyo ka hor fadhiya oo diyaaran dardaarta iyonay muhiimadda shirkun lata.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka faray in la baneeyo dhulka dowladda si danta guud ee bulshada wax looga qabto, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh, nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda. Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo, dhulka ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go'aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro.
Gabagabada shirkan ayaa la filayaa in wasaaradda arrimaha gudaha oo daadihinaysa shirka iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ay ka soo saaraan war murtiyeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Cisbitaalka Dhaktar Xabeeb ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka da'da ah ee la nool xasuus la'aanta. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Munaasabadan oo ah dhagax dhigga dhismaha cusub oo loogu talagalay inay noqoto meel lagu xanaaneeyo dadka da'da ah ee la nool xanuunada dhimirka sida xasuus la'aanta. Xaruntan oo noqonaysa goob daryeel iyo daaweyn ay ka helaan dadka da'da ee xasuustu ay ka guurtay ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyo sida goobta dhagaxdhigga laga sheegay. Dhismaha xaruntan waxaa lacagaha lagu dhisayo iska soo aruuriyey gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska oo ay wakiil ka tahay Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, waxaana si wadajir ah u dhagax dhigay dhismahaasi Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, iyo Maryan Jacayl, waxaana laga dhex dhisayaa xaruntaasi xarunta weyn ee dhimirka Doctor Xabeeb ee ku taalla degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, oo wakiil ka ahayd gabdhaha deggan dalka UK qaybna ka qaadanaya dhismaha xaruntan cusub ayaa ka hadashay goobta.
Waxaan halkaan maanta u nimid inaan dhagax dhigno oo aan ummadda Soomaaliyeed u bilowno oo gurmad ay helaan dadka waayeelka ah ee maskaxda ka dhuntay, oon waxba garanaynin, oon waxba fahamsanayn, oon meeshay ku nool yihiin meel kalantood kala ogeyn, inaan maanta u dhagax dhigno oo dhagax dhigaasna lagu guuleysto oo halkan looga dhiso qolal dadkaas ay isbeshal ugu noolaadaan, hadday gabdho yihiin, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee maanta maskaxda kama dadkan aad ujeedin waa dad maskaxdoodii maqan tahay, waa dad maaragtay xaaladooda iska barakaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed meel walbay joogto gurmaday ka sugaysaa, ummadda Soomaaliyeed gurmaday ka sugaysaa walaalahood. Insha Allah waan rajaynaynaa. Aniga waddanka UK aan ka imid, dalka Ingiriiska, magaalada London, reer London insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb qaadan jirnay. Waxaan u iibinay maanta bulukeetigan aad ujeediin oo dhagax dhigan loogu talagalay 1500 xabo oo bulukeeti ah oon ugu talagalnay oo iska soo aruuriyeen gabdhahaas maaragtay qaarkood. Insha Allah annagoo dhanna waa iska soo aruuri doonaa haddaana reer UK. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan leenahay ha loo gurmado walaalaha maanta aanan ii tuur ku dhihi karin, wax isii ku dhihi karin, gurigooda joogi karin, waxooda garanaynin. Gabdhahaas aad ujeedin waa gabdho Soomaaliyeed, raggaas aad ujeedin waa wiilal Soomaaliyeed. Insha Allah hadday dowlad tahay, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, Qurba joogta waxaan ka rajaynaynaa in ay dadkan helaan nolol ka bedelan midda ay maanta ku jiraan, insha Allahu tacaala.
Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa u mahadceliyey gabdhaha ku garabsiiyey dhismaha xarunta cusub ee lagu daryeeli doono dadka da'da ah ee xasuustu ay ka guudhay.
Qaybtan waa qayb aan dalka hore ugu jirin. Waxaan ugu talagalnay dadka waayeelka ah, 70-ka sano, 80-ka sano, 90-ka jira, oo misena la nool qaarkood xanuunka lagu magacaabo dementia, xusuus la'aanta ama xanuunka dhimirka. Marka waayeelka wuxuu u baahan yahay xanaano gaara iyo daaweyntiisana waa isha in lagu hayo, dhakhaatiirta ay dul joogto, kalkaaliyaasha ay dul joogaan. Marka sidaa arkaysaan, waxaa barbarkayga bidix taagan walaashay Maryan Maxamed Jimcaale, Marin Jaceel, oo wakiilka gabdhaha mar kasta qalbiga nagu hayo ee reer UK ee ugu horeyso walaashay Khadiijo Xuseen, Khadiija Cadey Kheyrlaasiyo. Sanad kasta wayna soo xusaan. Sanadkan sidaad arkaysaan, ma hilmaami karo kaalinta ay ka qaadatay gabadha lagu magacaabo Fardowse Cabdiraxmaan oo wakiil ka ahayd arday community ah isku soo dardareen. Dhagaxaas iyaga ayaa noo iibiyey, buluketigaana waxaa noo iibiyey Khadiijo iyo gruubkeeda gabdhaha ku nool UK, khaasatan London, ee ugu horeyso Khadiijo Xuseen, Khadiijo Cadey. Mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa Khadiija Maxamed Jimcaale, Maryan Maxamed Jimcaale iyo walaashay Khadiijo Cadey oo muddo badan ma xisaabi karnaba, ilaa iyo ka soo bilaaw waa beri ilaa Kaasa Balbalaare ilaa hadda oon joogno degmada Dharkenley.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynayo Suldaan Maxamed Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdilaahi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdifataax Maxamed.
Xaflad lagu soo dhoweynayay suldaanka beesha Cali Saleebaan, Beeldaaja Maxamed Beeldaaja Ismaaciil Beeldaaja Xaaji Cabdulaahi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato, culumowdiin iyo dhallinyaro. Ujeeddada xafladda lagu soo dhoweynaya beeldaajaha ayaa ahmiyaddeedu ahayd ahmiyadda uu ugu jiro beesha reer Cali Saleebaan iyo kaalinta uu ugu jiro salaadiinta Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa hadallo kooban goobta ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, wasiiro hore, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mida garaadyada SC iyo qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb galay soo dhoweynta.
Beeldaajiye saaxiib, soo dhowo. Horta awalan Beeldaajiye waxaan malaya jimcihii buu soo wacay, uu sheegay inuu joogo xafladana ay jirto, aniguna sabtida ahayd inaan baxo oo shalay ahayd. Marka waxaan ku uri Beeldaajiye ku baqanayaa hawsh baaqashadu intaa way ka badanaysaa. Marka horta beesha Cali Saleebaano xafladaha iyo iska joolkaas sii dheerinaya, Beeldaajiya waa sii kaxaynaya, gooja hadduu socdaa. Kolay laba arrimoodna waa waddan leeyahayoo dee gurmadkii iyo ciidamadii iyo cududdii Cali Saleebaan waana soo gaadho, Gooja Cadde waa joogtaa, alxamdulilah. Inkastoo Islaam Maxamuud Saleebaan ka way dhaafayaanoo kor bay ka tegayaan, laakiinse weli waxaa nagaga dhiman. Marka waxaan isleeyahay haddii Beeldaajiyuhu meeshaad geysaan Gooja Cadde intaa dhanna waa soo baxaysa. Marka insha Allah koley horta nasri baa Ilaahayna siiyey inoo yimid, nasrigaasoo maanta ka bilaabmay Laascaanood, laakiinse bilaabay ama keenay midnimada beesha, ugana soo bilaabantay beesha Dhulbaante iyo Foqoshiniba. Halkaan kuma istaagin insha Allah nasrigaasi Hartina waa mideeyey maanta, waana soconayaa insha Allah, waana ku talo jirnaa, hamigeedana waa qabnaa inuu Daaroodna mideeyo.
Annaga haddii aan reer Jubbaland nahay, haddii aan kuumada nahay, walaalaheen Puntland dadheey oo la bilaabay Jubbaland ilaa iyo maanta ayagan ku taagannahay. Ra-iisul wasaare haddii wax laga sheegayana, ra-iisul wasaare waxaa noo jooga Cumar Cabdirashiid, waxaa noo joogay Cabdiweligaas, Faroola ku shidi jiray, ayagaa isku shidi jiray.
Macnaheeda maaha in shakhs qof wax laga sheegaya maahan. Sistamka dowladda sidaa ah. Wixii apologies anaa bixinaya, kuumada suldaankoodaan ahay, ra-iisul wasaaraha suldaankiisaan ahay. Insha Allah wixii qaldama waan saxaynaa. Walaalaheen waxaan jecelnahay wixii qaldama inaan saxno.
Maana khiyaarta isu timid iyo ganacsatada iyo dhallinyaradaba aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa anoo ku hadlaya magaca qabanqaabayaasha shirka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa, mahadna ma ahan laakiin xusaya, Maxamed Beeldaaje Faarax Beeldaaje Cabdulaahi oo runtii xafladdan inay noo qabsoonto mas-uul ka ahaa. Isagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Waa laa shukri cala alwaajib, ninku waa nin reer Beeldaaje ah, walaalkiis inuu soo dhoweeyo waa fiican tahay, laakiin xushmadeeda iyo wanaaggeeda leedahay insha Allah. Marka xafladdan waa xaflad dhaqan, waa xaflad lagu tashriifayo oo lagu soo dhoweynayo beeldaajaha.
Halganka ka socda gobolka Sool ama SSC ka socda base waxaa u ah Puntland. Waxay ahayd inay base u ahaato dowladda dhexe, laakiin dowladdii dhexe waxay iskaga mashquushay mabda'a meesha ku jira oo ishaya, oo ah mabda' Soomaaliya in la isku hayo iyo mabda' Soomaaliya in la kala gooyo ah baad moodaa inuu lumay ee ay lumiyeen oo ay ku mashquuleen qorax casar joogta qancinteed. Sidaa darteed isimada Puntland waxaan odhan lahaa waxaad u tihiin base halganka meeshaa ka socda. Sidaa darteed waxaan xusi lahaa in laga ilaaliyo haba yaraatee khilaaf.
Soo dhawow Beeldaaje, magaaladan waa magaaladii labaad haddii dadku hadda isugu yimaadaan. Waxaan kaleeto runtii mahadcelinaya dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii tala ah iyo wixii waxaan u deynaynaa isimada iyo culamaa udiinta insha Allah. Waqti adagaa la marayaa, ummaddana u duceeya insha Allah in dadku isu soo dumo, dad walaalo ah weeye ummadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan xafladan kadib anu wax kale is oran doono. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi ayaa u mahad celishay qeybaha kala duwan ee bulshadii ka soo qayb gashay xafladan lagu soo dhoweynayey.
Kenya jazaakum Allah khayr baan leenahay, sidaa noo sharafteen, noo soo dhaweyseen, aadan ahaan baa noo xurmayseen, xag Ilaahay idinkana idinka xurmeeyo. Koley raggu waa kafteen u malaynayaa, koley dhaliilana waa iska jiraan, ama xagga dowladda ha ahaato ama xag kale ha ahaato, waa la is dhaliili karaa, waa la is eedeyn karaa, laakiin dhaliisha la isu jeedinaya inay noqoto way dhaliil wax dhisaysa, aysan noqon dhaliil wax duminaysa. Haddana waxaan malaynayaa 30 sano Soomaaliya xaaladeeda waa iska kacsanayd, wax walba la sameey, la shirar, la hadal, laakiin weli waxaa moodaa meesha inay taagan tahay. Walidaalika waxay yidhahdeen culimmadu markaasoo kale Ilaahay baa loo laabtaa subxaanahu watacaala. Xaaladda Soomaaliya Ilaahay mooyaane cid wax ka qaban karta ma jirto. Ilahay waxaa ka rajaynaynaa dalkeena iyo dadkeena inuu islaaxiyo. Wax kaloo uma soo istaagin. Reer Nairobi Ilaahay idin barakeeyo, dembigana Ilaahay ha dhaafo, kii waalidka Ilaahay ha dhaafo, muraadka Ilaahay ha noo sakhiro, masaa'ibta Ilaahay hanaga mariyo.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV.
Kulan lagu taageerayo Suldaan Mawliid Suldaan Xasan Suldaan Axmed Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Siduu warkaasina mar kale magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdifataax Maxamed.
Kulankan oo ahaa soo dhoweyn iyo dhiirigelin ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagu sameeyey Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur oo ah suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan. Suldaanka oo dhowaan soo gaara magaalada Nairobi ayaa maanta kulan si heer sare ah loo soo agaasima lagu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi qaybaha kala duwan ee bulshada sida cuqaasha beelaha Soomaaliyeed, ganacsato, culumowdiin, dhallinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa hadallo kooban goobta ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladda iyo marti sharaf kale.
Waxaan leeyahay soo dhaweyn wanaagsan ayaan kugu soo dhaweeyey, Allaha kula jiro, nin yarna waa tahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka guud ee Habargidir, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac. Suldaan markii suldaan lagu yidhaahdo ma aha inaad qabiil keliya aad wax u tahay, Soomaali oo dhan baad suldaan u tahay. Marka waxaan leeyahay waxada lagu saaray, mas-uuliyadda lagu saaray intaa meesha fadhiisto, Soomaali oo dhan baad suldaan u tahay.
La socdaa wax allaala wixii dhaqan ahaa oo Soomaaliyeed ama Gaalkacyo la isugu geeyey. Maxamed Siyaad Barraa markaa dalka dowlad ka ahaa, si fiican ayaa markaas uun kolley guddi looga sameeyey sidaad aad la socotaan. Marka waxaad yeelaysaan door waxaa looga baahan yahay nabadda inaad iska kaalmaysataan.
Waxaa sharaf ii ah oo aan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee lagu soo dhoweynayo Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur, suldaanka guud Ee beesha reer Xaaji Saleebaan haye Habargidir. Suldaan, waxaan ku leeyahay, inkastood iga soo horreydaba, soo dhowaaw. Suldaan Mawliid, salaadiintu magaca waa wadaagaan, laakiin waktigan hadda la joogo salaadiinta 90% dhowr mas'alo, dhowr arrimood ayuu dheer yahay. Waa suldaan suldaan dhalay oo suldaan dhalay oo Ugaas ah ilaa ka ab ka ab. Waa midda labaade, suldaanku suldaan kaliya ma ahayo, waa nin culimo ah oo daaci ah. Ma ahan nabadoonnada qaarkood koofi bacda la yidhaaho diyada ka daba wareega ma ahan.
In dhammaanteen aan isdareensiino mas-uuliyaddana saaran, maxaa yeelay dhibkana haystaa waxaa weeye mas-uuliyaddii oo la dayacay ayaana haysata. Waxa dalkeennii burburiyey oo ummaddeennii kala diray waxaa weeye dad mas-uuliyaddii loo dhiibtay aan ka soo bixin weeye. Ilaa haddana waa socotaa. Marka haddii burburkeennu uu ka bilowday mas-uuliyaddu aan la dareemin ama la dayaco, soo noqoshadeenna iyo nolosheenna waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu la dareemo.
Ugu dambeyn, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur ayaa u mahad celiyey dadkii soo agaasimay kulankan qiimihiisu aadka u sarreeyey ee lagu maamuusayey suldaanka, laguna mahad celinayey.
Walaalayaal, annaga haddaynu nahay salaadiinta Soomaaliyeed, halkan odayaashii ka hadlay, culamaa udiinkii, gabdhihii sharafka lahaa halkaa ka hadlay, qof walboo hadlahay wuxuu nagu sii cusleeyey mas-uuliyaddiibuu, wuxuu sii saaray culays kale iyo dardaaran. Waxaanu leenahay, walaalayaal, xilka iyo mas-uuliyadda inoo dhiibay Allaha noo fududeeyo. Waxaad nala jeceshihiin oo khayrna Allahna waafajiyo. Meelaha goglaha oo aan tagnay oo ama aan fadhiisanay ama ummadda Soomaaliyeed aan kula shirnay ama maslaxada ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynay lama soo koobi karo. Ilaa nafteennu aan hibayno ayaan waxaanu ogolaanay si Soomaaliya ay sharaf u hesho oo midnimo u hesho oo dowladnimo u hesho oo ay qiimaha Soomaaliyeed usoo laabto, in aanu meel annagu aanaan lahayn ama aanan shaqo annagu aanaan lahayn ayaa waxaan ugu istaagnay in dadkeennu ay ku noolaadaan sharaf iyo gobonnimo ay ku noolaadaan.
Waatay daawadeel, qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii caalamka hoos soo wadaawanaysa stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo.